Raxmaan iraxiim. Waa salaamantii. Hadalku waxay la tahay madaxweynaha dhameeyey. Madaxweynaha waxaan hadda ku khilaafo arrimihii taagtaagnaa intii uuna yidhi waxaan maanta ku khilaafo ku ayid mooye ma hayo. Ta ugu horreysaa haddaan iska dul maro waxa weeye cadowgeennu waa badan yahay. Hadaynu Somaliland nahay waa cadow badanna, ama Soomaaliya ha noqdo ama dowladaha kaleba ha noqdee, cadowgeennu waa badan yahay. Adduunku inuu inoo taliyana wuu rabaa, inaynu wada hadallana aynu wax iska celinana inooma ogola. Oo dee hadalkiiba inaga xidhiyo waxay yidhaaheen adduunka kama mid tihidin. Markaa waxa qudhaynu maanta dugsannaa tolow waa midnimadeenna weeye. 30-kaa sannadood, 29-kaa sannadood midnimadeennaynu kaga soo gudubnay. Ictiraaflii midnimadeennaynu kaga soo gudubnay. Waxaynu u noqonnay ma jiro. Waynu jecellay inaynu golayaasha adduunka fadhiisanno, laakiin waxaynu u iilannay oo inagaga maqanin runtii ma jiro. Adduun weynana diid inuu ina ictiraafo, dee hayna nabadgesho. Midnimadeennaynu ilaashanaynaa. Intaa aynu isku duubannahay wax waxina yeeli karaa ma jiro. Ilaahayna waa la kaashanayna. Ta kale, arrintan aafadan cudurkan adduunka Ilaahay maanta ku sabab uga dhigay, dee baryumaynu Ilaahay ku leenahay, Ilaahuna badbaadi, baryaynu Ilaahay ku leenahay. Waana cudur dilaaye, dadkeennu waa dhagaadagi. Adduun weynaba baqiyoo xerooye, innaga makhaadaha iyo meesha qaadka lagu cunayo iyo mabrisyada iyo maxaa ina dhigay? Maynu yar gaban oo haddii aafadaasu wixii Ilaahay qorayna qoran intay meerayso haar dadweyne waynu ka gabanno. Ilaahuunbaa gabbood bixiyee, laakiin aan ka gabanno oo dhagaadayga iska dayno oo madaxweynuhu ka hadal, horena uga hadal, maantana ku celi. Waxay la tahay aynu isururinno. Waxaa la yidhi ha isu wareegina, ardayn maynee, aynu kala fogfogaano un, masaafada aynu isu jirno dayn mayne, aynu masaafada isu jirno. Ilaahaynana aan barino, aan barino. Taa iyada xubnaha kan maalintii dhaweyd madaxweynuhu gudbiyey, goluhuna ku celiyey, waxay la tahay dee golihii dhaqanna way u leeyihiin. Intaa ay fasaxa ku maqan yihiin dhammaantayba waxba ka badani ma hadhine, aan sugno. Goluhu xor buu u yahay, laakiin madaxweynuhuna dee wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho arrintaasaan gartae intaa ha la aqbalo, laakiin xor buu u yahay. Aan sugno. Markay soo ururaanna waa inta malaha Ramadaan ka hadhae, markay intay soo ururaanna dee waynaynu ku celinaa, waynaynu ku celinaa. Emoy, maxaa ii hadhay? Zibaashi, maxaa ii hadhay? Salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo dad badan oo hadda cid waliba waysa siisay inay u tidhaaho Somaliland.
Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiyo ugu tageenna, dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii uu isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelaha meermeerayaana uma odhanayo. Hadduu isagu u baahdo, ahlan wasahlan, dee isagaa kaxaysan, laakiin qaranka waxaa u yidhaaha madaxweyne. Isagaynu u doorannay howlaha, haddaynu ku dhaleelno dee isagaynu beddelayna, laakiin hawshiisii isagoo gudanaya dee adeeryaalo ugu tegi mayno. Markaa waxaan leenahay Allah idin dhowree, inaad madax tihiin oo qaranka madaxdiisa ka mid tihiin, salaadiinay waa idinla ognahay, laakiin cid walba hawsheeda gaarkaana loo daayo. Hawshaa cid baa leh, cid baynu ku ognahay. Markuu inoo yeedho waxaynu leenahay ahlan wasahlan, saasaanu qabnaa, laakiin isaga adduunka wax odhanaya dee ula tegaya. Marka aan mar labaad baan ku celinayaa, waryaana aan ducaysan, aan walqallo, aan ducaysanno. Ciddii hadba markaa hawsha lena aynu ku ayidno oo kula shaqayno, aynu kula shaqayno. Waxay la tahay daana waan joogaaye, hadba waxbaan ilaawayaa, hadda waxbaan iska ilaawayaa. Waa ii furantahay aniga, mar walba waan ka daba tegi, inagoo shirka ku kala tagnay haddaan wax soo xusuusto waan ka daba tegi. Aynu gacmaha isqabsanno, wada jir iyo midnimo adduunka ku waajahno. Aad ba u mahadsan.